Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa kulan deg dega wuxuu isugu yeeray saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Banaadir xilli dalka uu galay marxalad siyaasadeed oo aad u adag. War ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar uu kulan la qaatay taliyayaasha qeybaha gobolka Banaadir, taliyayaasha degmooyinka gobolka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay saddex qodob sida aan xog ku helnay. Waxaa ugu horreeyey oo ay ciidamada booliiska Soomaaliya gaar ahaan taliyayaashu ay taliyaha ciidanka booliiska kala hadleen ayaa ahaa in ay warbixin ka siiyeen xaaladda ammaan ee Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho kadib markii uu shalay safar ka soo laabtay taliya Xijaar. Sidoo kale waxa uu taliyaha booliiska Soomaaliya saraakiisha ciidanka oo kala hadlay xarinta jirta ee ah digniin ay ka soo baxday xafiiska hay-adaha Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho oo ah in magaalada ay ka dhici karaan qaraxyo, weeraro toosa iyo dilal qorshaysan. Saraakiisha degmooyinka ayaa taliyaha booliiska u sheegay in warbixin ay soo gaartay islamarkaana ay wadaan dadaal ay xal uga gaarayaan digniinta ka soo baxda xafiisyada Qaramada Midoobey oo ay qaarkood ay sheegeen in la hayo. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in saraakiisha ciidanka booliiska ee degmooyinka oo kala hadlay iyo kuwa qeybahaba in ay dhexdhexaad booliiska Soomaaliyeed ka noqdaan khilaafka siyaasadeed ee waddanka iyo arrimaha doorashada. Taliya Xijaar ayaa la sheegay in ciidamada iyo saraakiishaba uu kula dardaarmay in aysan marna ku milmin arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada, isagoo faray in ay booliisku si toosa uga amar qaataan ama ay hoos tagaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u xil saaran amniga dalka iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo khilaaf xoogla u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ka dhashay xilka qaadistii ama shaqo ka joojintii lagu sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.